Soomaaliya waxay maraysaa marxaladaheedii ugu adkaa, ugu xasaasisanaa tan iyo intii ay jirtay. In ka badan 30 sannadood baa dowlad la'aan waddankeenna ay ka jirtay. Caawa khatarta iyo xasaasiyadda mowqifka Soomaalidu uu gaadhay weligeed ma uu gaadhin. Waddankaa quruxda badan ee qiimaha badan ee number 7-ka u eg waa lagu soo duulay, waa la hungureeyey in la kala qaybiyo, la kala gooyo, la dhibaateeyo dadkiisaa lagu soo duulay. Madaxda qaranka ee ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa diideen damacaa guracan ee waddankooda la soo hungurey lana soo damaaciyey. Waxaan leenahay madaxda qaranka, garabkiinaanu taagannahay, dalkaannu idinla difaacaynaa. In la kala qaybiyo, in la xumeeyo, in la dhibaateeyo ma oggolin. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid kale oo boos uga bannaan yahay haba yaraatee ma jirto. Wixii dhexdeenna yaalla wada hadal iyo wada xaajood iyo asafgarad baan ku dhammaynaynaa. Inama qabato, dalkeennana uma quudhno inaynu cid kale ku casuunno inuu innaka inagu dhibaateeyo oo aynu siino fursad noocaas oo kale ah. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa, mar kale soo dhowaada. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinka abaalnaqaynaa isgarabtaaggiinna iyo dareenka wanaagsan ee aad u qabtaan guud ahaan walaalihiin Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Guulaysta reer Galmudug. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya ha israacdo. Guul Waqooyi Bari, guul Galmudug, guul Soomaaliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.